Waxay ahaayeen lamaanayaal aad isku jeclaa, dadkana ay jeclaayeen wadajirkooda. Balse qoraal ay soo dhigtay barteeda Snapchat-ka ayay waxay ku muujisay inay kala tageen oo ay kala irdhoobeen. Waa Maryan Cabdiweli Axmed oo loo yaqaana Happy. Waxay shaaca ka qaaday inay kala tageen sayigeeda Cabdifataax Albakri. Weli waa uu diidan yahay in nolosha ama qoyska uu gacantiisa ku dudumiyo. Waa arrin ay ka naxeen dadka jeclaa inay wadajir ku noolaadaan Happy iyo weliba Cabdifataax Albakri. Happy oo afka furatay runtana ka hadashay. Waxaynu muuqaalkan ku eegi doonaa maxaa ka jira inay kala tageen Happy Axmed iyo Albakri. Kingi Jeesteye oriyadiisa marka la rumeyn karaa. Muuqaalkan aynu ku eegi doonaa waxyaabihii ugu dambeeyey 24-kii saac ee baraha bulshada qabsaday. Balse muuqaalka intaan guda gelin waxaan ka codsanayaa in muuqaalka sheergareyso kuna soo biirto boggeena. Saaxiibadu waxaa tiin dad aad iyo aad u wanaagsan. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada qabsaday hadal ay soo dhigtay gabadha lagu magacaabo Happy. Waxay shaaca ka qaaday inay kala tageen oo ay kala dhoobeen. Arrintan dad badan ayaa ka naxay. Haddaba Happy ama Happy Axmed qoraal ay soo dhigtay barteeda Snapchat-ka waxay ku qortay: waxaan arkayay nin leh waan qabaa, ani ima qabtid, ilowsho dhoweyda caddeynta inaad i furtay, hadda ayaan dadka baraha bulshada isticmaala usoo gudbin doonaa, ayay kusoo qortay baraheeda bulshada Happy Axmed, taas oo ka dhigan in labada lamaane oo ay kala tageen oo ay kala dhoobeen. Haddaba dad badan ayaa ka naxay arrintan, iyadoo saacadihii lasoo dhaafayna baraha bulshada la wadwaday King Jeesteye iyo weliba Happy Axmed oo TikTok ama video wada duubaya. Haddaba arrintan dad badan ayaa ka falceliyay. Dadka qaar waxay leeyihiin Happy Axmed waxay doonaysaa inay dadka baraanki ku sameyso oo nolosheeda way ku faraxsan tahay, mana dooneyso inay burburiso. Sidoo kaleeto dadka qaar waxay aaminsan yihiin in Happy Axmed ay gebi ahaanba ay ka saartay fiidiyoyadii iyo sawiradii baraha bulshada xaajigeeda Cabdifataax Albakri. Laakiin arrintan ayaa waxaa la aaminsan yahay inay tahay mid baranki ah, inkastoo Happy Axmed ay shaaca ka qaaday inay kala tageen oo ay kala dhoobeen, laakiin uu doonayo Albakri in arrintan si hoosaada uu ku xalliyo. Dadka social mediaha isticmaala way ku wareersan yihiin arrintan, laakiin Happy Axmed hadalkeeda waxa uu noqon karayaa mid macquul ah. Inta badan social mediaha markaad aragto lamaanayaal social mediaha ku midooba, inta badan noloshooda waxay ku dambeysaa kuwo markaasi dabcan kala taga oo noloshooda burburiya. Tusaale ahaan oo kale waxaad arkaysaa lamaanayaal aad isku jeclaa sida boqoradda isteelka iyo Haykal Maxamed Muuse oo iyagu mar hore kala tegay. Waynu arki doonaa arrintan hadday run noqon doonto, laakiin waxaynu rajeyn doonaa Happy Axmed iyo weliba Cabdifataax Albakri in noloshooda ay noqoto mid wanaagsan. Dadka social mediaha isticmaalana oo ay jeclaan lahaayeen labadan lamaane in noloshooda ay sii wataan. Haddaba daawade, adiga ahaantaada maxay kula tahay?